Intaa ka bacdi, marka hore horta halka waxaan uga mahad celinayaa ugana hambalyeynayaa Mustafa Cagjar, madaxweynaha kilinka Soomaalida ee Itoobiya, oo arrin taariikhiya sameeyey since, ma garanaysaa, intii dhulka Soomaaliyeed bahay amaba especially dhulka Gadabuursiga lagu wareejiyey Etoobiya ama ay qabsadeenba. Mustafa, waxaa ku leeyahay hambalyo. Waa markii u horreysay ee cid meeshaasi xakunta ama taladeeda wax kulaba ay wax ka qabteen. Waxay la mid tahay muddo dheerna waan ka hadlayay, inaad la socotaan mooyaan, khaasatan meelaha populationka badan leh sida Xerogeel iyo Lafa Ciise iyo Dhar Wanaaje iyo xere maxay ahayd Dambal iyo dhulkaas aan waxba laga qaban. Waa sidii ahbaabaa jirtay, haddii Nebi Aadan soo noqdo dhulkuu garan lahaa bay ka mid tahay, because waxba iskama bedelin, guryo yaryar iyo wax yaroo dadku ka dhidhisteen mooyaane iyo beeraha ay ka samaysteen. Marka waxaan leeyahay Mustafe, aad baan kuu soo dhoweynaa. Dadkan adigaa u madaxaad, ummaddu waa Soomaali. Ilaahay inuu qabyaaladan inaga masaxo iyo magaranaysaa iyo waxani, waayo Soomaalidu waa xaasid, maaha qolo qaara, maaha, Soomaali oo dhan baa xaasida. Waxaad arkii nin maanta la yidhaahda Hargeysa way qurux badnaato, way dhisantay, ka Burco joogaa ka naxaya, iska daa mid kaloo, ka Gabile joogaa ka naxaya, ka Arabsiyo joogaa ka naxaya, ka Berbere jooga. I mean, waa dhaqan Soomaaliyeed oo aada u xun. Ilaahay ha naga dulqaado. Soomaali oo dhan baa ka siman, ma aha uhun halkaas meelahaasay fadhiistaan oo anigu dambe taga maqaaxiyaha iyo meelaha lagu qaylqayliye ee fadhi ku dirarka, waad naxaysaa. Nin baa war wanaagsan ka sheegaya goobtii malaha isagu ku dhashay ama gobolkuu ka yimiday, ku kalaa wax kale ka sheeg. I mean, waa xaasidnimo. Wuxuu Ilaahay noo dhibaatadan inoo dul saaran tahayna waa intaa. Tii unbaa hoos u soo dhaadhacayso. Qolo qolo wax u ogolay ma jirto, gobol gobol wax u ogolay ma jiro. Marka waxaan leeyahay Mustafa Cagjar waan soo dhoweynaa, waxaana dadaal weliba lacagna wuxuu ku caawiyey dhakhtarka Lafa Ciise ee deyrka laga dhisayo. Waxaa kaluu ballan qaaday, dee aanu garan maayo ballanta Soomaalidu, waxyaabo badan oo la ballan qaaday oonan hore u dhicin baa jira oo iska magaranaysa politiciansku way iska leeyihiin, laakiin Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa inuu kaga dhabeeyo inuu biyo soo gelinayo, waayo magaaladaasi dad 100,000 oo qof ka badan baa ku nool. Sometimes maxaa haddii lagu daro, ma garanaysa, degaanka eriyada ee beeraleyda ilaa 200, 250,000 bay gaadhaan sida la sheego. Waan soo dhoweynaynaa inuu biyaha soo geliyo, inuu wixii haw itaalkiisa ah oo ka tari karaya ka taro. Waxaa kaluu ballan qaaday inuu gobol ku dhawaaqi doono Soomaalileeda. War annagu Soomaalanahay. Anigu ay honestly Jiilaani ahaan waxaan rumaysanahay waxaan gobolladan qoloqolada loo samaynaya inayna waxba ka jirin, waayo bahasha unbay sii qabyaaladda unbay sii weynaysaa. Markaa wuxuu ku ballan qaadu yidhaa layidhi, war anigu gobol Gadabursiya inima hayo, laakiin gobol Soomaali leedahay oo loo dhown yahay baan samaynayaa. Waan soo dhoweynaynaa. Magaalooyinka degmooyinka u qalmana waxaan kaa codsanaynaa inaad population ahaan iyo wax soo saar ahaanba u qalmana inaad, inkastood Lafa Ciise horta ballan qaaday inay degmo noqonayso, inaad ma garanaysaay kaga dhabaysid. Awooddeedii waad haysaa, Ilaahayna wuu kula garab gali markaad wax wanaagsan ka shaqaynaysid. In Cagjar arrintaa layga gaadhsiiye aad baan usoo dhoweynaynaa. Ummadda Gadabuursiya Harawe iyo Itoobiya ku noolna waxaan leeyahay, war la shaqeeya idinka. Waxaa wax inii ah ninka cadaalad ka shaqeeya ee ummaddiina wax tara. Ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba la shaqeeyaan in Ilaahay. Waa dadaasheen especially reer Lafa Ciise.
Dhakhtarka hadda hawshiisa ku jirtaan iyo waxyaabo kaloo badan ood samayseen. Midnimadiinana aada uga shaqeeya. Ummaddu waxay wax ku noqotaa waa midnimo, nothing else. Oo Ilaahay baa inoo sheegay, haddaynaan mid noqon meel la gaari mayno. Waxaa kaloon inii sheegayaa, kuwa xunna iska qabta, iyayna qabyaalada inagu soo gelin. Ninkaa iminka degmada Awbarre ka ah guddoomiyaha waa nin aad u khariban weeyaan. Iska daaya, wuxuu doontay ma raba inaan detailska galo oon hoos usoo, ma garanaysaa, usoo dhaadhaco, laakiin waa nin maxaan cunaaya, qabyaalad iyo qurunna ku shaqeeya. Hayni dhaafo sida ina Cagjarna waxaan ka codsanaynaa ninkaasi inuuna dhaafo. Ummadda u keen dad daacad u ah oo u shaqaynaya. Isaga iyo ka maxay ahayd hoggaanka nabadgelyada ka ah meeshaba way isku shaqaystaan. Laaluush buu bixiyaa, uu Jigjiga rag joogo oo xukuumaddaada ku jira u geeyaa si aan meesha looga qaadin. Waa ninka tegay degmada Dhar Wanaaje ee arrimo ah una shaqo ku lahayn. Ma raba halkan inaan ka taataabto. Ula tegay ninkaa wadaadka ah ee daacadda ah ee degmada Dhar Wanaaje ka ah guddoomiyaha inuu qurun iyo laaluush iyo baro idhaahdo, war kuwanaa lacag ku siinaya ee kuwani, ma garanaysaa, adigu waxyaabo khariban. Ma raba inaan detailska galo. Waa ninkaana iska qabta. Waxaa kalood iska qabataan ummadda reer Harawe iyo dhammaantiinba. Ninkaas eedigaya ha ugu horreeya ee wasiirka sheegtay Inageyd iyo inta kale baarlamanka gobolka ku jirtaba, dhammaantood waa inayna soo noqon. Doorashadu way dhici doontaa dhowaan. None of them inuu soo noqdo maaha, waayo wixii aad u doorateen wax alla waxay ka soo baxeen ma jirto. Waxaan halkan iyagana uga mahad celinayaa Saxarla oo idaan idinkuba dooran oo Addis Ababa laga doortay. Ilaahay khayr ha siiya. Inay fariid tahay gabadha anigu waan ogahay, waayo halkanna waanu ku kulannay, way nala kelmadahay nagu tidhi cajiib. Nin 200 oo sannadood ku noolaa oo caqli badan xitaa kelmadahaasi ma keeni karo. Ilaahay khayr ha ku siiyo, reerkaaga ha kuu barakeeyo. Dhibaatooyinkan iyo waxaan Etoobiya ka socdana Ilaahay ha kaa badbaadiyo. Waa Saxarla waxa sheegaya, Saxarla iyo ninka kale ee isna muxuu ahaa, Kamaal ee xildhibaanka ka ah dowladda federaalka. Ilaahay khayr hana siiyo. Waa dadaasheen, dadaalkiina sii wada. Bini aadmigu intay nool yihiin waa inay wax soo kordhiyaan. War if iyo aakhiraad ku liibaanaysaan halkaa hawshaa had waddaan. Ilaahay khayr hayna siiye. War idinkuna waxaan leeyahay la shaqeeya. Yaan layni odhan kanaa maxaya, kanaa sidana, kanaa reer hebela, kanaa gabadha. War kii wax dhulkiisa iyo ummaddiisa u qabanaya yaa wax inii ah idinka. Maaha tuug xun oo qolo iyo qabyaalad iyo qurun inagu soo gala. Waaba xaaraan qabyaaladdu, soo ma wadi soo Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma odhan ka dheeraada? Marka waxaan leeyahay in Cagjar waxaad ballan qaaday iyo wax kaloo badan yaa lagaa sugayaa. Ajarna waad ku heliye, ummaddana u sinnow. Aad baad u wanaagsan tahay, waana Soomaali. Anigu aad baan uga mabsuuday gobol Soomaaliyeed baan samaynayaadaasi. It's really good, it's fantastic. Waa caqli wanaagsan, halkaa kaga hay. Annagu Soomaalaan nahay. Taa markaan ka baxo waxaan u yar wareegayaa xaggani gobolka Awdal. Heestaa waxaan u saaray reer Awdal. Caqligoogu ma koro, cilmi bay sheegtaan, balaayay iska dhigaan, suurad bay soo xidhaan oo markaasay huteeladaa iyo war subxaan, war xishooda, war ummaddii baa inila yaaba. War idinku meyda caqligiinna ma koro miyaa? Doqontaahan caqligeegu korayn miyaa tihiin? Kuwa musafiin sheeganaya oo beenaalayaalaya shalay shir baan qabsanayna. Waay waay, bal ii sheega, Danta Muusafiin leeyahay, inanka Muusafiin leeyahay, inanka Jibraacin iyo ka Xeeb Jire iyo ka Jibriil Yoonis iyo ka Reer Maxamed iyo ka gobolka ku noole, cidduu doonaha noqdo uuna lahayn, maxay tahay? War khaayimiin siyaasiyiina oo tuuga oo Hargeysa ugu barya tagaya yaa waxaan wada. Maanta waxaan maqlaya iyaguna Reer Axmedki dee iyaguna ahaa Musafiin baa qabsado, Reer Axmedna waa ka annaguna waa qabsan. Subxaan Allah, war maydaan xishoonayn? Miyaadaan wax isku falayn? Miyaadaan hor caqligiinu ma koro miyaa? Ummaddanad kale wax kale maaha de, waa doqontaa. Walaalkeedunbay aragtaa, cid kale ma aragto. Ka jaarkeega ah, ka kala nool, ka gurmadka u ah, ka aasaya berri ee xabaasha u sii qaadaya. Waar isla xisho. Waxaan abaarahan iyo dhibaatadan inii haysataa waa qurunkan aad ku dhex jirtaan iyo qabyaaladan iyo xaasidnimadan. War joojiya, walle inayna waxba ka soo dhoweyn, hoos bay u sii socotaa. Waa kuwa dawdayaasha u sheeganayseenna Ilaahay baa la baryaa oo wax la weydi. Roobka yaa keena? Ma hay'ad baa keenta? Ma ciraa keena? Ciray baryayeen. War waxaan arki jirnay markay abaaruhu dhacaan in Ilaahay dembi dhaaf la weydiisto oo roobkeen loo tukado oo la ducaysto oo laba ragcadood oo maanta oo dhan halkaa Qur-aanka la akhriyo. Ma ciraa Ilaahay nii noqday? Halkaasaad maraysaan inaad ciro weydiisataan roobkii Ilaahay. Subxaan Allah, arxishooda oo dadka ka dhuunta. Odayaalna ma tihidine, ahbaliin baa tihine. Dhibaatada ummadda haysata iyo abaaraha idinkaa ugu wacan, kala qaybinaya xaasidnimada iyo qurunka iyo maantana ciray baryayeen. Waxu xishoon maayaan, wax isku fal. War horta bahashan aad se soo taagaysaan, ummaddii way nila yaabantahay, xishooda. Maalin dhaweedna waxaan arkay kuwa ilma ina Sheekh Cali Joohar, Cabdilaahi Sheekh Cali Joohar u soo fadhiistay shaashada. Cabdilaahi anigu waan ka hadlaa, laakiin waxaan ka hadlaa danta caan ahaaneed. Inan adeerkiiyaa lacag hadayoo maabad iska daysaan $25,000 maxaa u noqonaysaa hadduu sameeyaba? War ceebt, war xishooda. Waxyaabahaasoo kale lama iminka haddii riid kuftaba dee shaashadda unbaad soo fadhiisanaysaana waa sidee? Miyaydaan xishoonayn? Kuwaasaa odayaal sheeganaya, kuwaasaa sheeganaya inay dad matalayaan. Waryaa dhallinyaroy, waxba ma haysataan. Hooyooyin baad leedihiin, aabbayaal ma lihidina. Aabbayaashiin waa homeless, waa caqli, waa doqonta ina Samatar u heesaya, Xasan Aadan Samatar. Waar idinku isbedila oo iska qabta waxan oo aayihiina ka tashada, midnimadiina wax ku jirtaa. Midnimo Soomaaliyeed baabaan raadinayna. Waxa Soomaali baabi'iyeyso qabyaaladii qurun maaha, tii unbaad hoos u sii wadaan. Waad arki doontaan haddaydaan waxan ka bixin, walle waa laynaga waayay adduun, waa khalaas. Marka waxaan leeyahay beryahanna waxaan soo geli waayo, waana nii sheegay. Horta qoniimada iska daayo oo caqliga ka shaqaysiiya oo beentan iyo weliba kuwa yaryar oo imika iyo kuwo waaweynba oo intay miidiyaha soo galaan qolo iyo wax ka sheekaynaya oo caytamaya oo war waxba meel laguma gaaro. War waxaa mee alla waxay soo kordhisaa haba yaraatee ma jirto. War Soomaaliya uun eega, wadanba waddanku ka qabyaalad iyo qabiil badan yahay oo qurunkaa ku shaqaysto uu ka liitaa. Waba marka hore tiina hagaajiya reer Awdal ahaan, ciddaa doontaan noqda. Ummadda kalena markaa ugu yeedha si aynay ugu daydaan Soomaalida kale. Ha subxaan Allah, war ummadda ka xishooda oo kuwani odayaasha ciray wada leeyihiin oo garhkay soo casaystaan oo ma garanaysaa. Markaase waxay ku hadlayaan yaxyax baa ku dilaya.
War maanta intaasaan kaga baxayaa. Kowdhe, waxaan u soo galay inaan dadkan beenta loo sheegayo iminka wax kala maaha. Kuwa Musafiine wax soo ururiye intaa iyagu reer Axmed uma jeedin, reer Axmed unbaa reaction ka bixi. Inankaa xeeb jire ee wasiir, inankaa ma garanaysaa, Jibraacina wasiirka noqday. Jibraacin baa baryahan yar shidnaayo xagga dee. Anigu kollayba ma rumaysan waxa laalaandka la yidhahda. Ninka Cabdiraxmaan ee saaxiibkay wax kale uma shirayaan. Innagaa maanta Habar Cafaante u ahayna waa sidee? Ma Jibraacin baa ina dhaafay? Wax kale maaha. Waar xishooda, waar wax isku fala. Maxay kala yihiin inanka Jibraacin iyo inanka Musafiin? Inkaaray nagu dhacday dadka ka fadhiista kuwa waxaa la wareegayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.